24 sano kadib Puntland waxaa muuqday ififaalo muujinaya in shacabka Puntland markii ugu horreysay ay dooranayaan madaxdooda, loona gudbaya nidaamka xisbiyada badan oo aan horey uga jirin guud ahaan Soomaaliya, marka laga reebo Somaliland oo iyadu sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Xukuumadda haatan ka jirta Puntland ee uu hogaamiye Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilowday dhaqaajinta nidaamkan bilowgii doorashadii Madaxweyne Deni. Waxaa hirgelay xoogaha horumar oo laga gaaray nidaamka doorashooyinka qof iyo cod, waxaana markii ugu horreysay degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufeyn lagu qabtay doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinkaasi oo si tijaabo ah loogu doortay qof iyo cod. Hadda deegaanada Puntland waxaa ka socda kulamo lagu dardargelinayo horusocodka doorashada nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, inkastoo ay jiraan dhinacyo sulugsan sida wax u socdaan, maadaama muddaxileedka golayaasha dowladda ay ka harsan tahay muddo yar. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dimuqraadiyeynta Puntland ayaa xalay magaalada Garowe ku qabatay madasha Go'aami Masiirkaaga oo dooro golayaasha deegaanka, waxaana ka soo qaybgalay madaxda wasaaradda, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururada siyaasadda, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qaybgalay shirkan ayaa ammaanay nidaamka doorashooyinka qof iyo cod, uguna baaqay dadka reer Puntland inay garab istaagaan siday codkooda ugu dooran lahaayeen madaxdooda.
Shacabka waxaan ugu baaqayaa marka reer Puntland inay taageeradooda muujiyaan. Taageerada mashruucan baraha bulshada qofkii gala wuu arkayaa. Xalay waxaan u jeeday Twitter ay wareejinaysa Qaramada Midoobay iyo donorskii iyo sida loo ammaanayo. 37-dan degmo qabsoomaysa, way qabsoomaysaa, waa khasab. Wuxuu doonaa ha ahaado, so wax allo wuxuu rabaa ha ahaado. Ninka reer Puntland oo raba maantay inuu barnaamijkan ka hor istaaga Puntland waa nin biyo wasakhaysan ka kalluumaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan leeyahay dadweynaha Puntland, war u aragtaan masiirkeennii, cuqaashiina siya, ismadiina siya, ishaaraankii uu sheegaya wasiirku ishaaraami jirteen ha ka baxo meesha. Doorta dowladaha hoose dadkii idinka shaqayn lahaa. Waxay ku soo baxayaan ururo marka hore, axsaab bay noqonayaan marka dambe. Waxaad awood u yeelanaysaan xisbiga ma aad dowladda hoose ku doorateen degmada ah, hadduu waajibaadkiina gudan waayo, doorka labaad inaad xisbi kale doorataan oo ka guurtaan. Tan maanta ku jira geedi male, waan fisheer seerka, saasaynu isugu wareegnaa. Soo magacaabid, wareegto, odayaal waxay soo qoreen. Geediga aynu maanta cagta saaray, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu noo hirgeliyo. Inta ka shaqaynaysana waa ku kalsoonahay inay hirgelinayaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Cabdifaarax.
Marka ugu horreysa, Ilaahay waa mahad leh. Anoo ku hadlaya sagaalka guddoomiye gobol, waxaan diyaar u nahay in doorashada golaha deegaanka ay hirgasho, sababtoo ah danteennaa ku jidha. Anigu 60 ku dhowaad baan jira, nasiib uma yeelan inaan codkayga dhiibto, laakiin maanta waxaa muuqata in qof kasta uu codkiisa dhiibanayo, uu dooranayo golihiisa deegaanka oo ka shaqaynaya horumarka. Shacabka reer Puntland dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan arrinta. Xukuumaddu uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu masayrkii ku soo celiyey shacabka, waxaana dhisay saddex degmo. Weliba waxaan madaxda ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horreeyo iyo qolada TPEC in Nugaal ay ugu horumariyaan oo aan diyaar u nahay, sababtoo ah degmada Ayl la doortay, afarta kalena diyaar bay u yihiin haddii Rabbi idmo.
Inaan kelmatayn shacabka idhaahdo, shacabku waxa ay rabaan ma sheegtaa, laakiin waxaan rabaa markan inay sheegtaan, sababtoo ah inaad rabitaankaaga gurigaaga dhexdiisa la fadhido ama baararka la fadhido waxaa ka macno weyn inaad la bareerto. Social media jira. Barnaamijkan waxaa la rabaa shacabku waxa kow ka ah inay amniga ka shaqeeyaan. Haddaan amni la helin oo iyagu amniga garab istaagin, dee barnaamijku dhaawac buu yeelanaya. Waxaa ka mid ah social mediaha hadda wax badan oo dacaayada ka socoto oo runtii wax wanaagsan iyo wax walba leh inay ku taageeraan oo aada uga hadlaan barnaamijka. Waxaa ka mid ah inaanay gobol gobol iyo qodobqodol iyo midna isu eegin, u wada arkaan maslaxadooda guud inay ku jirto maamul daadejinta. Waan ogahay shacabku waa jecel yihiin, laakiin maamul daadejintu kor bay ka imaan weyda. Waxay suuqa kaga sheekaynayaan wasaaradaha ku dhegan oo haddii maamulka hoos loo daadejiyo wasiiradii baa maarata wax badan ka maqnaanayaan iyo wasaaraddii.
Maanta gacantiinay gelaysaa golaha deegaanka markii la doorto oo doorashada golaha deegaanka aad diyaarisaan, nabadgelyadii iyo horumarkii aad kala shaqaysaan dowladdiinna iyo guddiga TPEC iyo aqoon-yahanada iyo dadka haldoorka ah oo barnaamijkaa raba inay ku tallaabsadaan. Maamulku idinkoo aan cid idinku haysan baa maamulka hoos idinku soo daadigayaa. Khayraadka sida hore loo sheegayna waxay idinku imaanayaan si farsamo ah oo toos ah.
Halkaa markii wax lagu ekeeyo, waxaa dhacayso golo deegaan dadka inoo soo doorteen oo aqlabiyad ku yimid oo shacabka soo doorteen inay bannaanka noo yimaadaan. Golaha deegaanka ah dadka marka rabo gruubkii aan la doodayba hadalkaan ku idhi, dadka rabo marka in processka halkaa lagu ekeeyo oo kalcaada wixii la yaqaano lagu noqday 66dii, nin maayar ah iyo nin ku soo baxay aqlabiyad dad iyo nin 66 ay soo saareen ma isku miisaan bay noqonayaan? Ma noqonaya isku miisaan. Ninna wuxuu ku yimid kalsooni dad buu ku yimid, ninna waa la soo select gareeyey. Selectionkan waqti baan ku soo qaadanay, taariikhda iyo wixii aan ku soo qaadanay wanaaggeedii iyo wixii ay xumaan lahaydba waa dhadhaaftay, waxba kuma lihin, khalaas, taariikhday ku jirtaa. Annaga mustaqbalkeenna determine garaynayna. Waxaa la rabaa processka in la wado meeshii loogu talagalay markii la gaaro, meeshii loogu talagalay markii la gaaro, waa in dadka markaa tale la geliyaa oo positionka ee soo baxo ee xaqa u leh siyaasadda, dadkaas dadka ay soo doortaan oo ururada oo bannaanka yimaado. Iyo dabcan dad waxaa jirta independent ah oo aan qofna ku xireen oo siyaasiyiin ah. Waxaa la rabaa in tale la geliyo oo hore loo sii socdo.
Gabagabadii, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa madashan ka sheegay inay socon doonto doorashooyinka qof iyo cod, wuxuuna ugu baaqay siyaasiyiinta Puntland inay shacabka codkooda weydiistaan.
Waxaad ogaataan asaaskii Puntland inay ahayd meeshaani meel ay tahay in laga guro habeendhexa ahayd. Waxaa jira gobollo badan, dad badan, communitiyo badan oo ka mid ah reer Puntland oo aan xildhibaan ku lahayn, oo aan wasiir ku lahayn, oo aan agaasimo ku lahayn, oo magacaa guud oo Puntlandnimada haddana ku qanacsan. Laakiin maxay sugayaan? Maalin in laga guuro, berri inay jirto. Haddaan dhahno berri ma jirto, haddaan dhahno berri ma jirto, lama guurayo, halkaanaa la joogayaa. Haddi maxaan u sheegaynaa? Maxay nagula wadaagaan? Marka reer magaaleedka waxaan uga jeedaa uun mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran maanta, maadaama ay tahay xaruntii dowladdu fadhiday, asaaskeeda inaad kaalin taariikhi ay ku lahaayeen. Arrintaas waxa weeye in mas-uuliyad gaara la iska saaro. Waxaan rabaa inaan sheego waxyaalo badan ba dadku akhlaaqaan, laakiin wax hagbad la yidhahdaa ma jirto, wax raxmad la yidhahdaana ma jirto, wax hanjabaad la yidhahdaana ma jirto, wax humbaalayn la yidhahdaana ma jirto. Dalkan ninkii siyaasadda faq u yaqaan fagaaraha imuu baan leenahay oo kula doodaynaa. Ninkii baqaya waxaan leenahay bareer oo barxadda Goroweymow oo cod ka dhigo oo dadka wax weydiiso. Ninkii aan ku kalsoonayn inuu doodaa ka qayb galo, de waxaan leenahay maalin kalaa jirtee dukaankaaga furo, geelaaga caano teelo, dee iskaba noolow. Annaguba shala waa tartannay, annaguba shala waa tartannay, wixii jiraan ku tartannay, waxba waa ku weynay, waana noolahay, cirkuna ma soo dumin. Marka nolow oo dadka wax la qabo. Ugu dambayn waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa dadka reer Puntland inay hindisahan hareeraha qabtaan, inay ogaadaan meel loo noqdaa inaysan jirin, inay tahay xilligii wax la biirin lahaa. Sacakan nin walba moodayo inuu iska caana iska leeyahay ee iska dararsan yahay ee afka lagu nuugayo, dee horta samaawigu maaha. Dad baa dhiigoodii iyo dhacaankoodii iyo xoolahooda u soo horay fujaan shaahan aan ka cabin.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur Gaagaab, Raadiyo Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.